محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu man masa ra'sa sabiyin maca abiihi wa baraka calayh. Baabu man masa qofkii taabtay ra'sa sabiyin, canug qofkii madaxa ka taabtay, canugaasoo maca abiihi, sabigaasoo maca abiihi, aabihii maciisa ahaaday, wa baraka calayhi, haddana barakeeyey oo u duceeyey wey. Xadahanaa Isxaaq baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Xandala ibnu Camr Azarqiy Almadaniy, qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Xasrata ayaa ii warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Cubaadata ibnu Lwaliid ibnu Cubaadata ibnu Saamit, qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay maca abii, aabbahay maciisa ayaan baxay buu yidhi, wa ana ghulaamun shaabun, anoo wiil yar oo dhallinyaro ah. Fatalaqaa wuxuu la kulmay sheekhan, oday ayuu la kulmay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ey cam, maa yamnacuka an tucdii ghulaamaka haadihi namira wa ta'khuda alburdata? Ey cammi, adeerow, odaygii nala kulmay ee naga hor yimid ayaan leeyahay buu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi, ey cammi, adeerow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tucdii inaad siisa ghulaamaka addoonkaaga haadihi namira, oo wa ta'khuda aad qabato oo aad qaadato alburda, yacni macawistiisa aad ka qaadato, fa yakuunu calayka burdayni wa calayhi namira, adigu laba go' oo markaa isu eg baad qabaysaa, go' iyo macnaha macawis wey, wa calayhi namira, asaguna hal go-a ayuu xidhanayaa markaas. Fa aqbala wuu soo qaabilay buu yidhi calaa abii, faqaala wuxuu yidhi ibnuka haada, kan wiilkaagi miyaa? Qaala wuxuu yidhi aabbahay nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa masaxa calaa ra'sii, madaxayga ayuu masaxay, wa qaala wuxuu yidhi baaraka allaahu fiik, allaha ku barakeeyo. Ashhadu waxaan qirayaa annii anugu ashhadu an la samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ashhadu waxaan qirayaa la samictu inaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaquulu xaaluu leeyahay adcimuuhum quudiya mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan, wa aksuuhum, yacni u xidha, mimaa taktasuuna, dharka aad idinku xidhanaysaan wey. Marka waa addoommaha laga hadlaya iyo dadka khudamada ah. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khaadimiintiina iyo addoomihiina waxaad idinku cunaysaan siiya, dharka aad xidhanaysaanna u xidha waay. Yabna akhii, markaasuu yidhi buuri, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, dahaabu mataaci dunyaa, adduunyada mataaceeda, raaxadeeda iyo quruxdeedu inay iga tagto, axabu ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min an yaakuda, ninkan inuu qaato, waa addoonkaani, min mataaci alaakhirati, aakhira inuu iga qaato, taasaa iga daran. Marka adduunyada wixii aan ku waayi lahaa oo macnaha xaragaa ama waxaan ku waayi lahaa, adduunyada un ha iga tagto, wixii aan xidhanayaan u xidhayaa si aana aakhiro aana u waayin ajirkeedii iyo thawaabkeedii way. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ey abataah, aabbahay baan markaa la hadlay buu yidhi, ey abataah, aabbow, man hada arajul, ninkan waa kumo? Qaala wuxuu yidhi Abulyusri, ninka la yidhaha Ibnu Camr waay, waa saxaabiga waay, Abulyusri baa la oranay. Baabu daalati ahli lislaami bacduhum calaa bacdin. Xadahanaa Cabadatu, dadka yacni muslimiinta ah barkood barka kale waa isku mid wey, isku mid wey, barba barka kale ayuu u kaalmaynaya. Xadahanaa Cabdatu ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Baqiya, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Moxamed ibnu Ziyaad, qaala wuxuu yidhi adraktu salafa. Moxamed ibnu Ziyaad ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi adragtu waxaan haleelay asalafa, dadkii wanaagsanaa ee salafu saalixa ayaan soo gaadhay buu yidhi. Wa inahum ayagu la yakuunuuna waxay ahaanayeen fi lmanzili alwaaxid, hal guri ayay deganaayeen, biahaaliihim, maca ahaaliihim, ehelkoodii, macnaa ayaga iyo macal ehelkoodii ayaa guri yani ay weyn bay wada degayaan, yani guryahan weyn ee yani filada ahee macnaha qolqolka u samaysan ama noocaas oo kale camal, halkaa daaradda ahay wada degan yihiin kulligood, dad badan baa degan wey. Fa rubamaa nazala calaa bacdihim dayf, Waxaa laga yaabaa qaarkood, yacni reeraha halkaa degan qaar ka mid a ama reer ka mid a, inuu marti u timaado oo marti kusoo degto. Fa rubamaa nazala calaa bacdihim, barkood inuu u yimaadaa laga yaaba uu kusoo dega adayfu marti, wa qidru axadihim cala annaar, dadkaa daaradda wada deganaa ama guriga wada deganaa mid ka midana dheri baa dabka u saaran oo waxbuu ku karsanayay. Fa ya'khuduhaa saaxibu dayfi, kii martida u timid ee martida yani martidu ay kusoo degtay ayaa dherigii iska qaadanayo, lidayfihi martidiisa usoo qaadaya. Yacni muu weydiinayo reerkii kale. Siday dadka salafu saalixa isku midkay u ahaayeen ay isugu kalsoonaayeen, yacni midkii marka martidu u timid ama ziyaadada iyo xoogaa dadka cule u yimaadeen, yacni wixii dheriga dabka saarnaa buu soo qaadaya, martidii buu siinaya. Fayafqidu lqidra saaxibuhaa, fayafqidu lqidra, dherigii waxaa waayaya saaxibuhaa ninkii lahaa, dabkii maba saarno. Fayaquulu wuxuu leeyahy: man akhada alqidra? Waryaa qaatay dherigii? Fayaquulu saaxibu dayfi baa wuxuu leeyahy: naxnu akhadnaaha, annagaa qaadnay, lidayfinaa, liajli dayfinaa, martideennaan u qaadnay. Fayaquulu saaxibu lqidri, ninkii dheriga lahaabaa wuxuu leeyahay: baaraka allaahu lakum fiiha, Allah idiin barakeey, aw kalimatan naxwahaa, kelima lamida weye, saasuu leeyahy. Qaala Baqiyatu wuxuu yidhi: wa qaala Muxamed: waalkhubzu yani idaa khabazuu misla dalik, kibista markay samaystaanna waa saas oo kale. Qofkii usoo hormara unbaa iska qaadanay, qofkii martida u timid baa kii kalaa maamulaya, wixii ninkaan uu lahaa buu siinayaa. Dad isku kalsoono isku mid aho ayay ahaayeen wey. Walaysa baynahum, dhexdooda ma ahaanin, ilaa juduru lqasbi, qasabka geedka la yidhaahdo, yani laabankiisa ama ulihiisa mooyaane. Qolalkoodana yani wuxuu ka samaysnaa yani dhagax iyo waxaa ma ahayne, yani dhis iyo waxaasaa laga samey. Marka waa guryaha la dhisay, qasab baa marka udhex, qasab baa un lagu kala gogooye oo dhista ku dhisanna waa qasabka wey, saasay ahayn. Marka adduunya waxba kumayna falaynin halkaas wey. Qaala Baqiyatu wuxuu yidhi: wa adragtu ana dalika, anaguna waan haleelay buu yidhi. Waayo Maxamed ibnu Ziyaad iyo asxaabihi wey, Maxamed ibnu Ziyaad iyo asxaabihi. Baabu ikraami dayfi, martida oo la ikraamo, in martida la ikraamo oo la karaameeyo. Ayahay yani wa khidmatihi, qofku inuu u khidmaynayo, iyaahu binafsihi, inuu naftiisa martida u khidmaynayo. Xadahanaa Musadad baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Daawuud can Fudayl bnu Ghazwaan buu ka wariyey, can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa ata nabiya, nabiga u yimi, sala allahu calayhi wasalam, waa nin marti ah. Markaasuu wuxuu leeyahay: waan dhibaataysanahay, waan baahanahay, rasuulka Ilaahay. Fa bacatha, nabigu waa diray, ilaa nisaa'ihi, haweenkiisii buu adeeg u diray, ummahaatulmu'miniinkii. Faqulna, waxay yidhaahdeen: maa macanaa ila almaa. 9 guri buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta markii loo tagay waxay leedahay: waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa-un, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaha, rasuulka Ilaahayo, biyo waxaan hayn agteyda ma yaalo, guriga waxba ma yaalaan, biyo waxba ma yaalaan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man yadumu ow yudiifu haada, ninkan yaa caawa dumaya oo qaadaya oo yaa marti gelinaya ninkan caawa? Faqaala rajulun min alansaar, nin ree ansaareeda wuxuu yidhi: ana, anigaa qaadaya, rasuulka Ilaahay. Waa isku mid bay ahaayeen dadku, way isku dhadhowaayeen, ninna gurigiisa waxba kuma ogeyn. Marka ninkaas dee maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii kulli lasoo wada lagu soo wareegay, waxbana laga soo waayey, markuu nabigu soo bandhigay ninkaa wuxuu yidhi: anigaa bal qaaday, anaa waday haddii gurigayga wax laga helo. Fandalaqa bihi, ninkii buu la tegay, ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu ula tegay oo gurigii buu geeyey. Faqaala wuxuu yidhi: akrimii, karaamee, dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, martida rasuulka karaamee. Ninkan annaga marti nooma, waa martidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marka karaame. Faqaalad waxay tihi: maa cindanaa ilaa quutu sibyaan, guriga waxba ma yaalaan ilaa wax yar oo aan doonaya inaan carruurta ku seexiyo un oon ku sasabaye mooyaane, wax kale ma yaalla guriga. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: hayi'ii dacaamaki, cuntadaada waxa aad ilmaha u diyaarisay diyaari, wa aslixii siraajaki, faynuustana wanaaji oo si fiican u dheeree marka hore oo shid, faynuusta wanaaji. Wanawimii sibyaanaki, carruurtaada seexi, idaa araaduu cashaa'an, carruurtu markay casho doonaan seexiyo, saaad u ciyaarsiinayso ood u celcelinayso, marka dambe way iska seexanayaan carruurta haddii yani hurdada waqtigeeda la gaaro.
La madadaaliyo. Waa iyagoo gaaja way iska seexanayaan iyagoo baahan way. Marka carruurta seexi idaa araaduu cashaa'an fahaya dacaamaha, carruurtii bay seexisay. Fahaya dacaamaha, dacaamkii yaraa ee carruurta ugu talagashay bay diyaarisay oo weel ku riday. Wa aslaxa siraajaha, faynuustii ayay wanaajisay, waayahay, oy shiday, oy macnaha kor u qaaday way. Wa nawamad sibyaanahaa, carruurtiina way seexisay. Uma qaamad, way kacday. Waa siay isku ogaayeene in waqtiga macnaa faynuusta marka hore markaad wax walba diyaariso faynuusta inaad wax yani kor u qaadaya iska dhigto oo demiso. Uma qaamad, way kacday, kaannahaa tuslixu siraajaha, ayadoo faynuustii wax inay yani kor u qaadayso iska dhigayso. Fa adfa'aduu, way demisay. Marka markay demisay wuxuu yidhi marka iska dhaaf hadday damtay, waxba hashidan, iska dhaaf, waa waxay isku ogaayeen soomta. Wa jacalaa, waxay guda galeen, yuriyaanihi, inay tusinayaan martigoodii, inay u tusinayaan, annahumaa labadoodii yaakulaani, inay cunayaan. Oo xoogaaga carruurta lagu seexin lahaabaa hal weel lagu soo riday oo asagii baa loo dhiibay, ayaguna xaggoo kale fadhiisteen, faynuustina waa la demiyey, weelashaa xoogaa laga shanqarinaya, wax waa cunaya iska dhigaya. Marka qofka martida wuxuu leeyahay xoogaagan yarka ah intan adiga unbaa lagugu talagalay, reerka xoogaagoodii waa haystaan, saasuu isleeyahay. Waxa ay sidaa u samaynayaanna waxa weeye inuuna intaa yartaa uuna iska soo reebinoo uusan dhihin dee reerka wax kaloo yaalla ma leh, intuu un wax ka taabto inuuna yani soo reebin, taasaa la diidaya. Marka say ugu talagaleen waa taas. Marxaban. Wa baataa, way baryeen, daawiyeyni, ayagoo baahanoo bogla. Carruurtii ayagoo baahan bay seexiyeen, labadoodiina ayagoo baahan bay seexdeen. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay saxaabigii ninkaa martigeliye wey, hadaa ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu subaxi u tegay, ku jarmaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laqad daxika allaahu aw cajiba allaahu min ficaalikuma, Ilaahay ficilkiinii xalay aada samayseen wuu ka raalli noqday, wuu ka raalli noqday. Dixkiga iyo cajabku waa min sifaati albashar weye. Marka laasimkiisa ayaa yani lagu idlaaqaa Ilaahay weye. Oo qofku hadduu yacni qoslo, maxaa ka laazimaya qosolka? Ridaa ka laazimo. Qof raalli ah unbaa qoslo, soo ma? Marka Ilaahay wuu idinka raa wuxuu ka raalli noqday xalay wixii aad samayseen oo martidiina aad kula mucaamasheen wey. Wa anzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wa yu'hiruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha ku sugnaata, baahi daran ayay ku sugan tahay ayay iihaar samaynayaanoo qofkii kale muslimkaa dhibaataysnaa ayay u doorayaan way. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda iyo shaxiixnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasu hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay weye. Maxaa qofka dhibaatada waxaa ku riday iyo halaaga waa shuxiga way, shuxiga iyo bakhaylnimada way. Marka shuxiguna waxaa la yidhahdaa yani bakhaylnimada aadka u daran baa la yidhahda shuxiga, oo qofku markuu wixiisa diidaya waa bakhayl, waxa kale dadku leeyahay markuu ku bakhaylayana waa shaxiixi way. Asagu wax ma bixinayo, qof wax bixinaya hadduu arkana wuxuu leeyahy war ha iska bixinin, war ha isceyrtaynin, kaas baa la yidhahdaa shaxiixi wey. Marxaban. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa shaxiixnimadeeda iyo bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay weye. Baabu jaa-izati dayfi, martida jaa-izadeeda, waxyaalaha qofka martida uu mutaystay in la siiyo wey, xaqu leeyahay. Xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Saciid Almaqburiy can Abi Shurayx Alcadawiy radia allahu canhu qaal: samicad udunaaya, labadayda dhagood waxay maqleen buu yidhi, wa absarad caynaaya, labadayda indhood waxay arkeen, xiina waqtigii takallama nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu hadlayay. Macnaha waxay kutusinaysaa xadiidka, waxay quway usii ziyaadisaa. Labadayda dhagood baan ku maqlayey, labadayda indhood baan ku arkayey markuu rasuulku hadlayay, inuu la joogay bay macnaha sii adkaynaysaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomka aakhire qofkii rumeeyo, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo oo ha wanaajiyo, si wanaagsan ha ula dhaqmo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomka aakhire qofkii rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Falyukrim, ha ku karaameeyo, dayfahu, martidiisa, jaa-izatahu, jaa-izadiisa ha ku karaameeyo. Jaa-izadiisa macnaha waa waxuu mutaystay xaqa u leeyahy. Qaala wuxuu yidhi Saa'il yacni ka mida dadkii meesha fadhiyey, majliska fadhiyey, wamaa jaa-izatuhu yaa rasuul Allah, oo qofka martida ah jaa-isadiisu waa maxay, waxa uu xaqa u leeyahay in la siiyo uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu yowmun wa leyla, habeen iyo maalin way. Oo yacni jaa-isadu waa martiqaad, oo qof hadduu kuu soo martiyo dacaamkii reerka laga karin jiray caadiga ahayd wax ka siyaadsan oo loogu talagalay qofkaa martida oo martiqaad ah ayaa jaa-iso la yidhaah. Marka qof hadduu yimaado marti ah habeen iyo maalin unbaa yacni yuu jaa-iso leeyaho, ziyaado wixii reerka yani loo samaynaya wax ka siyaadsan oo martiqaad ah ayaa loo samaynayaa. Wadiyaafatu diyaafadu 3 ayaamin, 3 maalmood wey, oo martinimaduba waa 3 beriye, maalinka iyo habeenka u horeeyo iyo wuxuu leeyahay jaa-izuu leeyahay ziyaadahu in la marti qaado. Saddexdaa maalmoodna dee martinimadiisaa la tixgelinayaayo waa la ikraa, yani inuu marti yahay, waa marti 3 beri. Wamaa kaana waraa'a dalik, 3 beri wixii ka badan fa huwa sadaqatun calayhi, wixii la siiya waa iska sadaqo. 3 beri wixii ka badan hadduu iska joogayo marka reerka unbuu ka mid yahay, hadduu wax helo waxa la siiyo waa sadaqa un, waa sadaqa un. Markaa saddexdaa beri unbuu qofku marti yahay, oo xaqii martinimada in lagu ilaaliyo. Maalinka ugu horeeyana maalin iyo habeen baa la marti qaadaya oo wax ziyaada a loo samaynaya oo ikraam dheeraada ayaa loo samaynaya. Saddexdaa berina waa martinimadiisa la tixgelinaya, waa marti. Laakiin 3 beri wixii ka badan qofku marti maaha, reerkuu ka mid yahay, marti maaha. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo yoomka aakhira qofkii rumeeya falyaqul khayran, wax wanaagsana ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamusa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dee haddaad hadlayso waxaad ajir iyo thawaab ka helaysa uun ku hadal, ama wax wanaagsan oo khayr macna ziyaadinayo nafci laga helayo, ama mid adduunye ha noqdo ama mid aakhira ha noqde, ama qofku ha iska aamuso weeye. Sukuudka salaama ku jirto, qofku ku nabadgelaya. Hadduuna qofku ribxin, haddaadan ribxaynin ooda waxaad ku faa'iida aada ku hadlaynin, inaad nabad gashaa kuu fiican. Sukuudku waa salaame, inaad nabad gasho, dembiga ka nabad gasho. Baabun adiyaafatu, diyaafadu 3 ayaamin, martidu waa 3 un beri weeye. Martiqaadku 3 beri, manaa qofku wuxuu marti noqonayaa oo martinimo loo tixgelinayaa marti uu yahay 3 maalmood. Xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadahanaa Aban ibnu Yaziid, qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaxya huwa ibnu Abi Kathiir weeye, can Abi Salama buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam addiyaafatu diyaafadu 3 ayaamin wey, famaa kaana bacda dalika fahuwa sadaqatun. Saddexda beri wixii ka dhalan ka ziyaadsan oo ka dambayso waa sadaqo un, wixii aad qofka siisa waad ku sadaqayso. Baabun laa yuqiimu cindahu xataa yuxrijahu, qofku hadduu marti yahay inuu qofka agtiisa isaga nagaado ma aha ilaa uu dembi ku rido, ilaa uu dambaajiyo. De ninkaan nin socdaba maaha ilaa uu siiraado yani qofkii maarata uu dembi ku rido weye. Xadahanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Saciid Almaqburiyi can Abi Shurayx buu ka wariyey Alkacbiy radi allahu canhu ana rasuula llahi sal lla alay slam qaal man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay yoomka aakhira qofkii rumeeya falyaqul khayran aw liyasmut. Waman kaana yuuminu billahi, ilaahay yoomka aakhira qofkii rumaynayo falyukrim dayfahu, martidiisa ha ku karaameeyo jaa-izatahu yowmun wa leyla, jaa-izatahu ha ku karaameeyo yowmun wa leyla, wa hiya yowmun wa leyla, jaa-izadu waa maxay? Yowmun wa leyla. Wadiyaafatu diyaafaduna 3 ayaamin weeye, famaa bacda dalika fahuwa sadaqa, saddexdaa beri wixii ka badan waa sadaqa un. Walaa yaxilu lahu, xalaal uma aha qofka, waa midkan yani martida ah, an yahwii inuu nagaado cindahu agtiisa xataa yuxrijahu, ilaa uu dambaajiye qofkii uu dambi ku rido. Baabun idaa asbaxa bifanaa'ih, manaa qof hadduu uu ku macnaa ku waabariisto, yani qof uu yimaado oo uu u yimaado wey, uu u yimaado. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadahanaa Sufyaan can Mansuur buu ka wariyay can Shacbiyi can Ilmiqdaam ibni Abi Karimata Ashaamiy radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam leylatu dayfi xaqun waajibun calaa kulli muslim. Leylatu dayfi, yani qofka martida ah habeenkiisa la martigeliyo, habeenku ku yimaad inaad martigeliso, xaqun xaq weeye, waajibun waajiba calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim waajib ku yahay, oo qofka martida xaq buu leeyay in la martigeliyo waa habeenkiisa. Faman usbixa bifanaa'ihi, qofkii lagu waabariisto yani banaankiisa, banaan gurigiisa, guriga ardaagiisa wey, fa huwa daynun calayhi in shaaa.
Yahay fa huwa daynun calayhi in shaa, fain shaa iqtadaa wa in shaa hadduu doono tarakahu. Oo qofkii qof yacni ku waabariisto, banaankiisa ku waabariisto oo marti u noqdo qof, dayn buu ku leeyahay. Hadduu doono wuu ka gudanayaa, hadduu doonona wuu isaga tegayaa. Laakiin xaq baad ku leedahay qofka martida au tahay, xaqu diyaafaad ku leedahay, waa inuu ku siiyo xaqu diyaafada. Hadduu xataa qofku dhibaataysan yahay loona diido oo yani xaq la siin waayo, sharcigu wuxuu uleeyahay inuu qaato, qofkii ka qaato hadduu ka xoogi karo. Baabun idaa asbaxa dayfu maxruuman. Idaa asbaxa dayfu, qofkii dayfka ahaa haddii uu waabariisto maxruuman, isagoo yani waxba aan la siinin, la qadiyey wey. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Saalix qaala xadathanii Leyth can Yaziid buu ka wariyey ibna Abi Xabiib can Abilkhayr buu ka wariyey can Cuqbata ibni Caamir radia allahu canhu qaal qultu waxaan ya rasuul Allah inaka tabcahunaa, waadna diraysaa rasuulka Ilaahayow, fanunzilu waan degaynaa biqowmin falaa yuqruuna, nama soorayaan, nama sooriyeynayaan, waadna diraysaa. Oo markuu nabigu calayhi salaatu ilaalada bacsiga iyo uu dirayo uu meelaha u dirayo, wuxuu leeyahay waadna diraysaa rasuulka Ilaahay oo arrin yani meel baad noo diraysaa, dad baan ku degaynaa markaas namana martigelinayaan. Famaa taraa fii dalika, maxaad ra'yeynaysaa? Faqaala lanaa, wuxuu nabigu noo yidhi in nazaltum biqowmin, haddaad ku degtaan oo fa umira lakum la idiin amro bimaa yanbagii lidayf, qofka martida ah wixii munaasabku ah, wixii xaqa u lahaa la idiin amro la idin siiyo, faqbaluu aqbala. Fain lam yafcaluu, haddayna yeelin oo ay idin siin waayaan wixii aad xaqa u lahaydeen, fakhuduu minhum, ka qaata xaqa dayfi, martida yani dayfka xaqiisa ka qaata, alladii yanbagii lahum, qofka martida ah wuxuu xaqa u lahaa in lagu martigeliyo ka qaata dee, waa xaqaad ku leedihiin oo waajibe ka qaata buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Baabu khidmati rajuli, qofkii yani khidmayntiisa uu khidmeeyo addayfa, martida uu khidmeeyo binafsihi, naftiisa. Xadahanaa Yaxya bnu Bukayr baa noo warramay qaala wuxuu yihi xadahanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazim buu ka wariyey qaala wuxuu yihi samictu Sahl ibnu Sacad baan maqlay radia allahu canhu ana Abaa Usaydin Asaacidiyi radia allahu canhu daca nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu u yeeray fii cursih, aroos buu ahaayo, markaasuu gabar aroosay. Marka subxii ayuu markaa nabiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat imra'atuhu, xaaskiisu waxay ahayd khaadimahum, khaadimkoodii. Wa kaanat imra'atuhu waxay ahayd khaadimahum bay ahayd yowmaidin. Yacni markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday u yimaadeen saxaabiga ah, waxa u khidmaynaysay, u adeegeysay xaaskiisay ahayd, oo gabadhda gurigeeda way ka adeegeysaa. Wa hiya alcaruusu, midda arooskee la aroosayna ayaday ahayd, marka way adeegeysay wey. Fa qaalad waxay tihi atadruuna, ma garanaysaan maa anqactu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni sharaabkii aan nabiga siiyey ma garanaysaan? Anqactu lahu tamaraatin min alleyli fii tawrin, habeenkii ayaan timir ayaan qooyey oo macnaha markaas yacni saxan baan ku qooyey, intaan timir baa intaan qasay ayaan habeenkii la dhigay, marka iyagoo qabow yaa marka ayuu cabay nabigu calayhi salatu wasalaam markuu noo yimid, sharaab qabow bay ahay marka. Baabu man qadama ilaa dayfihi dacaaman wa qaama yusallii, qofkii martidiisa intuu cuntadii siiyo yidhaahdo cun, marka asaguna salaad iska galo, iska tukado. Xadahanaa Abu Camrin baa noo warramay qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdulwaaris qaala wuxuu yihi xadathana Aljurayriyu, xadathanii waxaa ii warramay Aljurayriyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Abulcalaa ibnu Cabdillah can Nucaym binu Qacnabin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi ataytu Abaa Darin, Abaa Dar saxaabiga la yidhi, Abu Dar Alkhafaari wey, ayaan u tegay radia allahu canhu, gurigiisaan tegey, falam uwaafiqhu, guriga ugumaana tegin. Faqultu liimra'atii, xaaskiisaan waxaan ku idhi ayna Abu Darin, Abu Dar aawe? Qaalat waxay tidhi yumituhunna, yani wuu noo soo adeegayaa. Yumituhunna macnaheedu yashtaqilu fii khidmati ahlihi wey, oo yacmalu fii mihnati ahlihi, yani adeeg buu noo raadiyey oo yani waxaan yani wuu noo soo adeegayaa wey. Sayaatiika wuu imaan doonaa, alaana kol dhow wuu imaan doonaa. Fajalasad lahu, way fariisisay, iska fariisay tiri, wuu imaan doonaa. Fa jaa'a wuu yimid, wa macahu baciiraani, laba gaadiiduhu watay, laba riti ayuu waday.
Qad qadara axaduhumaa fii cajizi laakhari, mid buu midka kale ku xidhiidhiyey. Laba riti buu watayoo wuu isku xidhiidhiyeyoo mid buu midka kale ku xidhay. Awrta waa la isku xidhiidhiyaade, waa la isku daba xidhay. Wa fii cunuqi kulli waaxidin minhumaa qirbatun, labada riti mid la arkaba waxaa luqunta ugu jiro yani sibraar weyn, sibraar weyn oo biya uu kusoo dhaamiyo. Fawadacahumaa, wuu dejiyey, sibraarkii buu ka soo dejiyey. Uma jaaa, wuu yimid. Faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Darin, maa min rajulin kuntu alqaahu kaana axaba ilaya luqyan minka. Maa min rajulin, nin ma jiro, kuntu aan ahaaday, alqaahu, mid la kulmo, ninkaasoo kaana axaba ilaya luqyan, inaan la kulmo qof aan ka jeclahay, minka adiga ma jiro. Walaa abqada ilaya luqyan minka, haddana aan ka necbahay inaan kula kulmo adiga. Qof aan la kulmo qofkaan ugu jeclahay baa tahay, qof aan la kulmo qofkaan ugu necbahayna waa tahay. Saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: aya lilaahi abuuka, lilaahi abuuka, lilaahi daru abuka, wamaa jamaca haada. Qof ma kulminin labadaase, qof inuu ahaado qofka loogu jecel yahay iyo inuu ahaado qofka loogu neceb yahay isku darsado, hal qof uuna jecel yahay uuna neceb yahay, qofna ma kulminin labadaas. Maxaad ula jeedaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: innii kuntu, waxaan ahaaday, wa'adtu maw'uudatan fi ljaahiliya, maw'uudo ayaan duugay jaahiligii. Wa'dulbanaat bay samayn jireen, gabdhaha ayay noolal duugi jireen. Marka jaahiligii ayaan gabar aan dhalay baa nolosha ku duugay. Arhabu, waxaan ka cabsanayaa, in laqaytuka, haddaan kula kulmon kuu sheego, an taquula, inaad i tidhaahdo, laa tawbata laka walaa makhraja, towbad kuuma sugnaanin oo Ilaahay kaa toobad aqbali maayo, meel aad ka baxaysana ma jirto, meel aad ku badbaadaysa wey. Wa kuntu arjuu, waxaan rajaynayaa, an taquula, inaad tidhaahdo, laka tawbatun wa makhrajun. Marka yacni labadaasaan u kala fiirinayaayo, haddaad i tidhaahdo laka tawbatun wa makhraj, waxaad noqonaysaa ninka aan ugu jeclahay qof aan la kulmo. Haddaad i tidhaahdo laa tawbata laka walaa makhrajana, waxaad noqonaysaa qof aan la kulmo qofkaan ugu necbay. Waan ka yaabaya. Marka labadaa dhinac baan u fiirinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: afiljaahiliyati asbaxt, ma jaahiligii baad ahayd, ma soo gaartay qabla nubuwa? Qultu, waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: cafa allaahu camaa salaf. Islaamka wixii ka horreeyey Ilaahay waa dhaafay wey, Ilaahay baa dhaafay. Marka ha ka murgin weeye, Ilahay uu kaa toobad aqbalayaa. Wa qaala liimra'atihi, xaaskiisii buu markaa wuxuu ku yidhi: aatiinaa, noo keen, bidacaamin, cunto noo keentay, in martiyaa noo yimid, cunto noo keen. Fa abad, way diiday, waxba ma keenaysa. Uma amarahaa, wuu ku celiyey, fa abad, xataa irtafacat aswaatuhumaa, codkoodii baa kor u kacay, isagiina wuu asagoo ku qaylinayo, ayadiina kor bay markaa codkoodii baa kor usoo kacay. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: ii ay nacam, waa saasuu yidhi. Fa ina kuna, idinku, laa tacuduuna, ma gudbaysaan, maa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haweenkii haddaad tihiin, wixii rasuulku idinku sheegay unbaad tihiin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fiihinna? Nabigu muxuu ku sheegay haweenka? Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, qaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweenaydu, dilacun weeye. Dilac waa feer qaloocan, yani khuliqa min dilacin, feer qaloocan baa laga abuurayo. Dilacun weeye, waa feer qaloocan. Wa inaka adigu in turiidu haddaad doonto an tuqiimaha, inaad toosiso, tuksiruhaa, waad jebin. Haddaad isku daydo inaad toosiso oo qalooca ka toosiso, waad jebinaysaa un. Wa kasruhaa dalaaquha, sida riwaayada kala ahayd. Yani waad jebinaysaa, macnaheeduna waad furaysaa un. Haddaad isku kalifto inaad yani aad toosiso, inaad furto unbay noqonaysaa, xalka kale xal kale kama gaarayso. Wa in tudaariiha, haddaad la mucaamalato, iska dhaafto, oo hadday kugu xumaato xataa iska daysana, fa ina fiiha awadan, fa ina fiiha awadan ay dilacan icwijaajan, qalooc baa ahaanayo. Fa ina fiiha, waxaa ahaanayo, awadan ay icwijaajan, qalooc unbaa ku jiro. Wa bulqatan, kifaayona way ku jirtaayo. Wax aad yani waa bulqa adag, yani waa kifaayo oo yani xaajaadkaagii iyo waxa baahidaadi aad u baahnaydna waad ka helaysaa. Marka inaad Qallooceeda isaga haysatood ku sabarto unbay waxay ku dhaanta male wey. Fa ina fiiha yani awadan iyo yani wabulqa, yani qallooc iyo kifaaya ku jirta. Fawallad markaasay orojeedsatay oo fa jaa-at bihariidatin kaannahaa qadaad, markaasay markiiba waxay keentay cunto maraq leh, maraq leh keentay markiiba. Markiiba sidaa ku yidhi ayahay oo de waxba muusan dhihine, wuu u sabraye. Haddii ay macnaa hadal ka hor keentay oo ay diiday, waxba muusan odhanin. Macnaha waan idin dulqaadinaynaa bui, maxaa yeelay sidii rasuulku idinku tilmaamay unbaa tihiin markuu yidhi. Markaasay markaas xoogaa ayada nafteedii ay khushuucday wey. Markaas fa qaala wuxuu yidhi markay cuntadii keentay, maraqii iyo cuntadii keentay, fa qaala wuxuu yidhi Abudar: "Kul, cun," buu yidhi. Cuntadii buu ii keeno, wuxuu yidhi cun, walaa ahuulannaka, yuusa ku yani ha ka nixin, yuu ku argagax gelinin, fa innii saa'imun, waan soomanahay, anigu waan soomanahay, yacni hana nixin oo macnaha adoo dad reerkii oo sooman oo adigaa cunto laguu sameeyey wax kula cunaay male ha isdhihin. Marka cuntadaada iska cun, anigu waan soomanahay. Uma qaama yusalli, uu istaagay oo salaad buu iska galay sunnaha. Fajacala wuxuu gudagalay yuhadibu rukuuca, inuu si fiican yani rukuuci waa salaaddii inuu wanaajinayo, rukuuceedi iyo sujuudeedi. Uma infatala, salaaddii buu ka baxay. Fa akala, markuu salaaddii ka baxay cuntadii aan soo reebay buuba cunaybo. Faqultu waxaan idhi: "Inna lilaahi, maa kuntu akhaafu an tukdibanii, maana umalaynaynin inaad been ii sheegaysa wey, soo imaada dhihin waan soomanaha." Qaala wuxuu yidhi Abudar: "Lilaahi abuuka, maa kadabtu, maana been sheegin, mundu laqiitanii, been maana sheegin intaad ila yani intii aan wada joognay, yani hadalka aan ku idhi kuma aana been sheegin. Qultu waxaan idhi buu yidhi: "Alam tukhbirnii, miyaada ii sheegin annaka saa'imun, inaad sooman tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Balaa, nacam, waan kuu sheegay. Innii anigu sumtu, waan soomay, min haada shahri, bishan aan ku jirno, 3 ayaamin, 3 beri baan ka soomay. Fa kutiba lii ajruhu baa la ii qoray, wa xalla liya dacaamu, dacaamkuna waa ii xalaal." Macnaheedu waxa weeye bishii 3 beri haddaad ka soonto waa adigoo bishoo dhan soomay. Marka 3 beri maalintiiba yani 9 maalmood baa lagugu darayaa, 10 maalmood bay udhigantaa. Marka maalin baad saddexdii beri baad soontay, laakiin bishaasoo dhan adoo wada soomay bay la mid tahay, maadaama ajirkeedii lagu qoray. Marka bishan waan soomanahay, ajirkeedii baa la ii qorayaa wey, cuntadiina waa ay xalaal wana ma soomin, waa afranahay. Macnihi waa saas, macna saas ujeeda. Bisha yani ajirkeedii baa la ii qoray sida anoo kulligeed wada soomay. Maxaa yeele 3 beri baan ka soomay, 3 beri qofkii soomana yani bisha dhan ajirkeedii baa loo qorayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, maalin markuu soomoba sagaal baa loogu daraya, 10 baa loo qoraya. Waxalla liya dacaamu, dacaamkuna xalaal buu yahay. Baabu nafaqati rajuli calaa ahlihi, qofka nafaqadiisa uu nafaqaynayo ehelkiisa uu biilayo wey. Xadahanaa Xajaaj baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub buu ka wariyey, can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaan buu ka wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu: ina min afdali diinaarin anfaqtahu, ina min afdali diinaarin, diinaar midka u fadli badan, anfaqahu rajulu, ninka uu bixiyo, diinaarun diinaar weeye, anfaqahu uu bixiyey, calaa ciyaalihi, ciyaalkiisa uu ku bixiyey. Wa diinaarun diinaar weeye, anfaqahu calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu siiyey, dadka asxaabtiisa ah, fii sabiili illah. Wa diinaarun diinaar weeye, anfaqahu uu ku bixiyey, calaa daabatihi fii sabiili illah, gaadiidkiisa uu ku nafaqeeyo uu fii sabiili illahi uu doonayo inuu jihaadka ku gala way. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi: wabada'a bilciyaali buu ka bilaabay nabigu. Wa ayu rajulin acdamu ajran min rajulin yunfiqu calaa ciyaalin lahu siqaarin? Wa ayu rajulin, ninkeebaa acdamu ajran, ka ajir weyn, min rajulin, nin yunfiqu nafaqaynayo, calaa ciyaalin lahu, caruurtiisa ah, siqaarin oo yar yar ah, xataa yuqniyahum allahu caza wajal, ilaa uu Ilaahay ka deeqa carruurta, ay waaweynaadaan oo yani deeqtoomaan oo isku filnaadaan. Intaasuu nafaqaynaya, yaa ka ajir weyn? Xadahanaa Xajaaj baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Shucba, qaala wuxuu yihi akhbaranii Cadiy bnu Thaabit, qaala wuxuu yihi samictu Cabdullaahi bnu Yaziid baan maqlayo xadiisaas oo sheekaynayo, can Abi Mascuud Albadriyi radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: man anfaqa nafaqatan calaa ahlih, man anfaqa, qofkii bixiyo, nafaqatan, nafaqo, calaa ahli, ehelkiisa qofkii ku bixiyo oo ehelkiisuu nafaqeeyo, biil ku bixiyo, wax siiyey, walxaal huwa yaxtasibuhaa, asagoo ajir malaysa, ajir raadinayo, kaanat lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Xadahanaa Hishaam baa noo warramay ibnu Camaar, qala wuxu uhi xadathana Alwaliid, qala wuxu uhi xadahanaa Abu Raafic Ismaaciil ibnu Raaficin, Qaala wuxuu yihi xadahanaa Maxamed ibni Munkadir can Jaabir buu ka wariyey radi allahu canhu qaal qaala rajulu, nin ba wuxu uhi: ya rasuula Allah, cindii diinaarun, hal shilin baan haystaa, maxaan ku sameeya? Qaala wuxuu nabigu: anfiqu calaa nafsika, naftaada ku nafaqe. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakhar, shilin kalaan hayaa. Faqaala wuxuu nabigu: anfiqu calaa khaadimik, khaadimkaaga ku nafaqe, oo calaa waladika, waladkaaga ku nafaqe. Qaala wuxuu yihi: cindii aakhar, mid saddexaad haddaan hayana. Qaala wuxuu yihi nabigu: dachu fii sabiili illahi wa huwa akhasuhaa. Dachu fii sabiili illah, yani midkaas saddexaad sadaqayso, fii sabiili illahi u bixi, wahuwa akhasuhaa, yani aqaluhaa ajran baa laga wadaa. Oo dee markaad yani waxbaba aada haysanin, naftaada kow yaad ka bilaabaysaa, markaa kadibna waxaad ku xijinaysaa qofkii kuugu xigay. Markaa kadib haddaad waxaad aad kifaayadaas markaad hesha kadib ayaad markaad wax sadaqaysanaysaa, bixinaysa fi sabilah ku bixinaysa, wahuwa akhasuhaa saas. Waayo riwaayadka qaar waxaa kusugan wahuwa axsanuhaa, kaasa ugu wanaagsana. Xadahanaa Maxamed binu Yuusuf baa noo warramay. Qala wuxu uhi: xadahanaa Sufyaan can Musaaxim buu ka wariyey bin Zufrin can Mujaahid buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: arbacatu danaaniira, 4 diinaar waa 4 shilin, diinaaran diinaar acdaytahu miskiinan aad siisay, wa diinaaran diinaar acdaytahu fii raqabatin, addoon aad ku xoraysay, wa diinaaran diinaar anfaqtahu fii sabiilillahi aad ku bixisay, wa diinaaran diinaar anfaqtahu calaa ehlika aad ku nafaqaysay. Afartaas afdaluhaa aladii anfaqtahu calaa ehlika, afartaa waxaa ugu fadli badan midka ehelkaaga aad ku beeshay wey. Ay waajibka ugu horreeya koobaada ku saaran waa ehelkaaga. Baabun yu'jaru fi kuli shayin xata luqmatu yarfacuhaa ilaa yani fi imraatihi, ilaa fi imra'atihi. Qofka wax kasta waa laga sawaabinayaa, ajir baa laga siinaya, xataa luqmada uu u gelinaya xaaskiisa afka u gelinaya baa Allaha ka dhigay. Waxaad xaaskaaga afka u gelinaysa xataa ajir baa ka helaysa. Xadahanaa Abulyamaan baa noo warramay qaala xadahanaa Shucaybun can Zuhriyi qaala xadathanii Caamir ibnu Sacad can Sacd ibni Abi Waqaas buu ka wariyey radia allahu canhu annahu akhbarahu, wuxuu u sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala lisacad, Sacad buu nabigu wuxuu ku yidhi, Sacad ibn Waqaas: inaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan nafaqo tabtaqii biha aad ku doonayso, ku dalbaysa, wajha Allaahi caza wajal, ilaa ujirta biha, waa lagaa ajirsiinaya. Wixii aad bixiso ood Ilaahay dartii ula jeeda waa lagaa ajirsiinaya. Xataa maa tajcalu, waxaad yeelaysa baa Allaha ka dhigo, fii fi imra'atika, xaaskaaga waxaad afka u gelinaysa baa Allaha. Cinda almulaacaba bay yidhahdeen culimadu. Oo marka xaaska afka wax loo gelinayo, labada qof dee wada jooga, yani ninka iyo xaaskiisa, waxaa laga yaabaa yani mararka qaarkood yani in qofku wax mid soo qaado, midka kale wax afka u geliyo. Marka xaaskaaga haddaad wax afka u geliso, xataa ajir baa lagaa ajir siinaya. Maxaa yeelay yani cishro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan yani ayaad oola jeedaa macnaha qof u samaynaya markaas. Baabun adducaa idaa baqiya thuluthu leyl. Ducadu waa maqbuul marka habeenka yani thuluska ugu dambeeya, habeenka 4 saac markay ka dhiman tahay wey, yani labada wixii ka dambeeya wey. Ducadu waa maqbuul wey, athuluth alakhiir markii laga. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay qala wuxu uhi xadathanii Malik can Ibni Shihaab buu ka wariyay can Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Hurayrata buu ka wariyay radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: yunzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, yunzilu la yidhahda markaas, yunzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kulli leylatin, habeen kasto Ilaahay wuxuu soo dejinayaa, ila samaai dunya malaa'ikatan buu soo dejinaya. Oo riwaayadka kusoo arortay qaarkood yunzilu la yidhahdo markaas. Marka anzala yunzilu, wuu soo dejinaya Ilaahay, malaa'ig buu soo dejinayaa markaas. Ama waxaad odhanaysaa yanzilu rabbunaa, rabbigaana tabaaraka wa tacaala, yanzilu rabbunaa la yidhahdo, oo markaa ficilku laazim buu noqonaya. Yanzilu rabbunaa, rabbuna marka faacil bay noqonaysaa. Yanzilu waxaa soo degaya rabbunaa tabaaraka wa tacaala, yani qabuuluhu wa raxmatuhu wey. Markaas Ilaahay naxariistiisii baa yani yaa soo degayso, yani aqbalkii qabuulkiisii baa soo degayo, fii kulli laylatin, habeenkii la arkaba, ilaa samaai dunyaa xiina yabqaa, markuu baaqi noqdo, thuluthu leyli alaakhir, habeenka thuluskiisa dambe wey. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaya oon ajiibaa. Man yas'alunii fa ucdiyah, yaa wax i weydiisanayoon siiya. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafa. Saasuu Ilahay leeyahay ilaa uu fajarku ka dhasho. Yani Suluska ugu dambeeya habeenka, yani nidahaas Ilaahay baa soconayo ilaa waagu ka baryo, waagu ka baryo. Yaa i baryayoon aqbalaa, yaa wax i weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i warsanayoon u dembi dhaafaabu Ilahay. Baabu qowli rajuli fulaanun jacdun aswad aw tawiilun qasiirun yuriidu sifata walaa yuriidu alghiiba. Qof buu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay fulaanun hebel jacdun aswad, waa nin madow oo adag wey, jacdiga qofka adag baa, ow tawiilun wey, waa qof dheer, qasiirun wey, qof gaaban wey, hebel qof hebel hebelkii gaabnaa. Yuriidu sifata, tilmaam buu ka wadaaye, walaa yuriidu lgiibata, xan oolama jeedo. Dee yani xantu qofku wuxuuna raalli ka ahayn oo dhaxan bay noqoni, laakiin hadduu xataa uusan raalli ka ahayn, haddii si kale aan lagu garanaynin inaad saa ku tilmaanto mooyaane, xan ma noqonayso, xan ma noqonayso. Laakiin Imaam Nawawi kusoo qaadi jiray yani riyaalkiisa markuu ka hadlay baabulghiiba, waxyaalaha aan xanta noqonaynin, waxaa qofka lagu tilmaamo hebelkii axwal ahaa iyo kii gaabnaa ama kii alacraj, kii jiiska ahaa, saa in la yidhaahdo mago si kale laguma garanayo. Haduuna xataa isagoo raalli ka ahayn, haddii tilmaan laga wado aan si kale lagu garanaynin, lagu tacriifinayo, xan ma noqonayso. Xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi baan hore qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacd can Saalix ibnu Kaysaan buu ka wariyay can Ibni Shihaab qaala akhbaranii ibna akhi, akhbaranii waxaa ii warramay ibna akhi Abi Ruhmin ahaa Kulthum ibnu Xusein Algifaariy annahu samica Abaa Ruhmin buu radi allahu canhu wa kaana min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh, asxaabta rasuulku ka mid ah, aladiina baayacuuhu taxta shajara, yani kula galay, yani mubaayacada la galay nabiga taxta shajara kula galay. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, qoladii la yimi buu ka mid ahaa, saxaabadii fadliga badnayd ayuu ka mid yahay. Yaquulu wuxuu leeyahay gazawtu waan duulay maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam gazwata Tabuuk, gazwadii Tabuuk ee sanadii sagaalaad bay ahayd, sanata 9 min alhijra, gazwadii ugu dambeysay nabigu uu duulay bay ahayd gazwatu Tabuuk. Ayaa nabiga la socday buu yihi. Faqumtu laylatan, habeen ayaan kacay, bilakhdari fasirtu qariiban minhu, meel nebiga u dhow ayaan socday buu yidhi, waa la dheelmanayay. Fa ulqiya calaynaa, dusheenna waxaa lagu riday annucaasu, hurdo, hurdaana lagu riday lulmo. Fadafiqtu waxaan gudagelay astayqidu inaan soo baraarugayo, waqad danat raaxilatii min raaxilatihi, gaadiidkaygu gaadiidka nabigu markaa ku dhow yahay, yani way socdaan habeenkii gaadiidkooday saaran yihiin oo markaa hurdo iyo lulmaana qabatay wey. Xataa qalabatnii caynii, ishaydii baa iga qaalib noqtaa. Waqad danat raaxilatii min raaxilatihi fayufzicunii dunuwuha, fayufzicunii waxaa i argagax gelinaya dunuwuha, dhowaanshaha gaadiidkaygu gaadiidka nabiga u dhowaanaya, khashyata an usiiba ayay rijlahu fi lgazri. Nabiga markaa intaan yani gaadiidkayga dhinaca ugu qabto, inaan gaadiidkayga rarkiisa inaan lugtiisa ku dhufto nabiga ayaan ka baqayaa, markaas saasaan la naxayaa buu leey. Fadafiqtu waxaan gudagelay uakhiru raaxilatii, raaxiladeydii gaadiidkayga inaan dib u qabanayo, dib baan u dhigay way, si aana nabiga intaan dib u dhaca inaan ugu dhicin. Xataa qalabatnii caynii bacdu leyli, xataa qalabatnii caynii bacdu leyl, habeenkii saacadihiisii qayb ka mid a, habeenkii qayb ka mid a ayay yani indhihii iga qaalib noqdeen oo waan iska hordooday. Fazaaxamat raaxilatii raaxilata rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gaadiidkiisa iyo gaadiidkayga oon isku yani ay isku dhegan baan arkay wey. Markuu soconayo dee yani marka haddaan si fiican loo wadaynin oo dee qof walba markuu lilmoodo has socodkii hase ay gaabiso, waxaa laga yaaba labadooda inay soo gaaraan, markaas ay dhinacaysi saaraan. Marxaban. Fazaaxamat raaxilatii raaxilata rasuli lah sal ly slam wa rijluhu fi lgazri. Qasrigana waxaa la yidhaha meesha yani marxaban raxliga geela la saaro ama maxmilka, waxa geela lagu fuulaa maxmil la yidhaahdaa. Marka meesha lugta la gelinayo dee labada dhinac laba lugood baa saa looga kala riday, meesha lugta ku hayso yaa qasriga la yidhahda. Marka la fuulayo gaadiidkana waa lagu istaagaa, soo ma? Marka qasrigu waa meesha lugta la saaro way. Marka haddii dhinaca gaadiidka kale uu dhinaca ugu qabto lugta, markaas inuu waxaa laga yaabaa uu ka taabto. Yani fa asabtu rijlahu, nabiga lugtiisii ayaan markaa gaadiidkaygii baa markaa taabtay, macnaa ama jugsiiyey wey. Falam astayqid, maana baraarugin, ilaa biqowlihi xas xas buu nabigu leey. Gaadiidka markii markuu soconayo ayaa saa lagu yidhahda, xas baa lagu yidhahda. Faqultu waxaan idhi wuri, yaa rasuul Allah, istakfir lii, Istakfir lii baan nidhi buy, ii dembi dhaaf dal rasuulka Ilahi, Ilahay dembi dhaaf ii weyni. Faqaala rasuulu lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalama sir, soco, soo soco bu, soo soco. Fadafiqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu gudagelay yas'alunii inuu u weydiinayo canman takhallafa min bani Ghafaar, dadka yacni dib dhacay oo qaswada ka haray ama islaamnimada kadib dhacayoo min bani Ghafaar. Faqaala wuxuu yidhi wa huwa yas'alunii maa facala annafaru alxumru addiwaalu thadu, maa facala nafru, maxay sameeyeen jameecadii alxumru gudguduudnaa, adiwaalu ee dheerdheera, athadu, marxaba, maxay sameeyeen? Qaala wuxuu yidhi faxadastuhu, waan u sheegay bitakhallufihim, way hareen. Qaala wuxuu yidhi famaa facala suudu ljicaadu alqusaar, famaa facala suudu kuwii madmadooba, aljicaadu ee ad adka, alqisaaru ee gaagaabnaa, maxay sameeyeen? Aladiina lahum nicamun bishabakati shadkin, kuwii xoolaha yani ku raacanayay, ku dhaqaalaynayay xoolaha, nicam xoolaha ku dhaqaalaynayay bishabakati shadkin, oo makaan meesha la yidhaha. Fadakartuhum, marxaban, fatadakartuhum dhe, fatadakartuhum waan xusuusay fii bani Ghafaar, qolada uu nabigu noocaa ku tilmaamay asuudu ljicaadu alqisaar aladiina lahum nicamun bishabakati shadkin, yani reer bani Ghifaar inay ka mid yihiin ayaan raadiyey buu yiri. Fatadakartuhum fii bani Ghifaar falam adkurhum, ma xusuusanin buu yidhi, ma xusuusanin, xataa dakartu anahum rahdun min Aslam. Reer bani Ghifaar buu nabigu markaa u malaynaye yani inay yihiin waa qolo oo jamaaco oo reer Aslam ah wey. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, ulaa'ika min Aslam, kuwa waa ree Aslam maaha, ree Ghifaar maaha. Qaala wuxuu yidhi famaa yamnacu axadu ulaa'ik, maxaa yani manciyey axadu ulaa'ika xiina yatakhallaf, markuu dib marayo, an yaxmila calaa baciirin min ibilihi imra'an nashiidan, maxaa ka reebay hadday iyagu harayaan, markuu harayo mid ayaga ka mid ah inuu ku yani inuu xumbaaro yani gaadiidkiisa, calaa baciirin inuu ku xumbaaro oo min ibilihi geeliisa ka mid a, imra'an nashiidan, nin yacni qof aan asagu dib dhacaynin oo yani qawi ah, yani nashaado leh oo yani jihaadka ka qayb galo, inay yani fii sabiili illahi caza wajal inay ku yani maxaa u diiday wey? Yani qofka muslimka waxaa raba hadduuna asagu bixin inuu gaadiidkiisa bixiyo, marka ajir buu helayaa. Hadduu yani uu yani gaadiid bixiyo lagu duulo oo qof uu ku xumbaaro, qof uu gaadiid siiyo, qof bixi lahaa oo aan wuxuu ku baxa haysanin. Maxaa duulaanka yani qaswada Tabuuk way dheeraydo, dadka gaadiidka haysta mooga qof kale dee ma bixi kara, soo ma? Marka ajir buu heli lahay, maxaa u diiday wey? Faina acaza ahlii calaya an yatakhalafa can ilmuhaajiriina min Qurayshin walansaari Kifaarun wa Aslam. Faina acaza ahlii calaya, ehelkayga kuwa igu casiizan, calaya an yatakhalafa inuu ka dimaro can ilmuhaajiriina min Qurayshin walansaar Kifaarun iyo wa Aslam wey, Kifaarun wa Aslam wey, marxaba. Oo dadka ugu wanaagsan oon jeclahay inan yani aan oga yani inay marxaban khaliif noqdaan oo ay muhaajiriinta iyo ansaarta soo baxay ay reer dadkoodii ay bedel uga noqdaan reerahoodii, macnaha oo qofka qof baxay khaliif ka noqdo oo yani baahidiisii iyo yani baylahdiisii usii sameeyo oo reerkiisii asagu sii tawaliyo, arrimahooda sii tawaliyo, qofka duulay buu la ajir yahay, buu la ajir yahay, soo maha? Marka wax yani qofka ugu casiizan oo muhaajiriin iyo yani ansaar inuu ka khaliif noqdo aan ugu jeclahay waxa weeye Kifaar iyo wa Aslam wey. Dad aamin ah oo aada u wanaagsan bay ahaayeen wey. Waa soo islaameen ayagu, waa qabiilkaas duubbay usoo wada islaameen oo Kifaarun gafara allahu, yani Aslam saalama allahu, nabigu Allaha nabadgeliya qoladu yidhi wey. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadahanaa Xamaad binu Salama can Maxamed buu ka wariyey ibnu Camr can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha qaalat ista'dana rajulu, nin baa idan dalbay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nin baa guriga nabiga intuu yimid ayuu isti'daan weydiiyey, macna ma soo galaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu bi'sa akhulcashiira, idanuu lahu, bi'sa akhulcashiirati, saasuu nabigu soo fasaxa buu yihi, qabiilkaas ninka ugu baas badan, ugu xun wey, qolada uu ka dhashay, bi'sa akhulcashiirati, qoladaas Ninka ugu xun wey. Falamaa dakhala, markuu soo galay, inbasada ilayhi. Mar alla markuu ninkii uu saa nabigu ku tilmaamay, markuu iridda taagnaa, markuu u yimidna, waxay leedahay Caaisho, inbasada ilayhi, nabigu wejigu u furay, waa u qoslay. Marka wuu la joogay xoogaa waliba dantiisa markuu dhamaystay ninkii waa baxay. Faqultu lahu, waxaan idhi, yani waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku idhi bay tahy, rasuulka Ilaahay, dee ninka saasaad ku tilmaantay, bi'sa akhulcashiirati baad idhi, markuu kuu yimidna waad u qoslaysay, yani waad aad baad yani u qaabishay, maxay ahayd? Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxish. Qofka faaxishka ee mutafaxishka Ilaahay ma jeclo. De qofka yani hadduu yani xoogaa wuxuu yahay xataa inaad waxaa la doonayaa uun weji wanaagsan iyo qowl wanaagsan ku qaabishaa la doonayaa. Qof yani hadal xuno faaxisha mutafaxisha Ilaahay ma jeclo, ma jeclo. Riwaayadka qaar wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dadka waxaa ka mida qaar yani aan wejiga anagu u qoslaayo, quluubta anaduna lacnadayso aa ka mida qofka aan dee aan wanaagsanayn wey. Xadatanaa Maxamed binu Kathiir baa noo warramay, qaala akhbaranaa Sufyaan, qala wuxu uhi xadathanii Cabduraxmaan can Ilqaasim buu ka wariy can Caaishata radi allahu canha qaalat: ista'danat rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama Sawda. Sawdatu, gabadhii Sawda la odhan jiray oo xaaskiisa ahayd, ayaa nabiga ka idan dalabtay leylatan habeen, leylata jamcin wey, leylata jamcin. Ista'danat Sawdatu ayaa idan dalabtay leylata jamcin. Leylata jamcin waa habeenka Musdelifo la joogaa la leylata jamcin. Markii Carafo maalinkii la taagnaa wuquufka oo habeenka Musdelifo la imaado, waa habeenka tobanaadka, yani subaxa tobankaa markuu waagu beriyo oo Musdelifa lagu tukadaa salaada yaa lagu tukadaa, soo maha? Markaa kadib baa subaxa markaasaa ramyigii lasoo aadaya buurta in la ganto. Laakiin dadka macduurka ah habeenkii baa loo ogolyahay inay iska sii dheelmadaan. Habeenka niskiisa markii la gaalo, suleyl markii la gaalo, way iska sii baxayaan. Marka Sawda oo nabiga xaaskiisa ahayd way idan dalabtay oo waxay tii rasuulka ilah inaan sii hormaraan doonaayo idan. Wa kaanat waxay ahayd imra'atun bay ahayd haqiila culus, habida oo aad u culus weeye, hilib badan, qof culus oo hilib badan bay ahayd. Faadina lahaa, nabigu waa u idmay inay sii hormarta. Dadka ducafada waa lasii hormariyaa. Subxii dee zaxmay noqonaysaa, ramyigu subxii zaxmu noqonaya. Baabu man lam yara bixikaayati alkhabari ba'san. Qofkii yani u arko yani hadduu shay ka warramayo wax dhiba inuuna lahayn, haddaad wax ka warramayso, waxaad qofkii ku sheegtay, haddaad yani ad wax warinayso wey. Xadatanaa Musadad baa noo warramay, qaala xadatanaa Xamaad binu Zayd can Caasim buu ka wariyey ibnu Bahdala, can Abi Waa'il buu ka wariyey can Ibni Mascuud radia allahu canhu qaal: lamaa qasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu qeybiyey khanaa'ima Xunayn, Xunayn qaniimadeedii markuu qaybiyey, biljicraana meesha la yidhahdo wuu ku qaybiyey, isdaxamuu calayhi, isdaxamuu calayhi, dadkii baa isku celiyey oo qaniimadii baa dee waa la kala boobaya, de qof la arka wuu doonaya. Xunayn yani xoolo fara badan iyo qaniimo aad u fara badan baa laga helay oo fatxu Maka markuu nabigu alay Maka furtay ayuu markaa Xunaynna ku duulay, yuu ku duulay oo 10,000 oo ciidan u watay markuu Maka gelayay. Waayahay, markuu Maka qabsaday dadkii reer Makaade dulaqada la odhan jiray markii la qabtay ee uu nabigu cafiyey soo islaamayna ilaa 2,000 bay noqdeen. 12,000 buu markaa Xunayn ku weeraray ku weeraray. Marka qaniimo aada u fara badan iyo xoolo afri badan baa laga helay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi nabigu: ina cabdan, adoon oo min cibaadillahi, Ilaahay addoomihiisa ka mida, bacathahu llahu ilaa qowmin, addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid a Ilaahay qof soo dirayaayo, qoom baa loo soo diraya, waa rasuul. Fakadabuuhu way beeniyeen, way beeniyeen, fakadabuuhu way beeniyeen oo way beeniyeenaan, washajuuhu, markaasay ay dakreen. Fakadabuuhu way beeniyeen, washajuuhu way dakreen. Fa kaana yamsaxu dama can jabhatihi, dhiigga ayuu masaxayay dhiiggiisa, yani wejigiisa, wayaquulu, wuxuu odhanayay: Allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Allahuma kfir liqowmii, qowmkayga Ilaah u dembi dhaaf, fa inahum laa yaclamuuna, waxba ma ogo. Marka addoon Ilaahay addoomihiisa ka mida, waa rasuul Ilaahay soo diray, qoom baa Ilaahay usoo dirayaa, way beeniyeen, markaasay dakreen oo dhagax bay kala daaleen, dhiiggii baa marka kasoo qulqulayba wejigiisa saa oga tiraya. Fa kaana yamsaxu dama can jabhatihi wa yaquul: Allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, qaala Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yihi: fakaanii anduru ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, Yaxki rajula, ninkiibuu ka xikaayonaya, yamsaxu can jabhatihi, ninku markuu dhiigga wejigiisa ka tirayey uu nabigu ka xikaayoonaya, nabiga siduu lahaa baan fiirinaya, dhiiggii saa wejigiisa oga tiray, saa uga tiraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguba ah yani iska warramayo, yani markii waa siday ku sameeyeen Daaif markuu nabigu aadayo, uu nusro ka weyd uu ka dalbay qoladii reer Daaif, waaye inay u gargaaraan iska dhaafe, yani addoomihii iyo ciyaalkiiba intay ku direen ayaa nabiga dhagax sidii loogu wada dhagax lagala daalay ilaa dhiiggii ka shumay nabiga uu kabta gaaray, kabtiisa uu ka shumay. Marka dhulkuu ka celinaya inuu yani dhulka uu dhiiggiisa ku daato way, maxaa nabi dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhaco yani cadaab baa soo degaya. Baabu man satara musliman, qof muslima qofkii astura. Xadahanaa Bishr bnu Maxamed baa noo warramay, qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala xadahanaa Ibraahim ibn Nashiid can Kacab bnu Calqamatu ka wariya can Abilhaytham qaala wuxu uhi jaaa qowmun, qowm baa imaadeen ilaa Cuqbata ibnu Caamir radia allahu canhu, faqaaluu waxay yidhahdeen ina lanaa jiiraanan, ina lanaa waxaa noo sugnaaday jiiraanan yusrifuuna wayafcaluun, afa narfacuhum ila alimaam. Deris baa noo sugnaaday yusrifuuna, israaf samaynayo oo yacni xumaanta iyo dembiga samaynayo, wa yafcaluuna kada wa kada, waxaasoo xunay samaynayaan, afa narfacuhum ila alimaam, imaamka ma u sheegnaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, ha u sheegina. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay, man ra'aa qofkii arko min muslimin qof muslima cawratan, yacni xumaan iyo ceeb qofkii ku arko, fasatarahaa qariyo, kaana kaman axyaa maw'uudatan min qabrihaa, maw'uudo mid la noolol duugayo in nolosha lagu dilo la doonayay qof badbaadiyey oo qabrigii ka soo saaray iyadoo nool ayuu la mid yahay, ayuu la mid yahay. Qofka muslimka qofka ceebtiisa qariyo. Baabu qowli rajuli halaka annaasu, qofku yani qowlkiisa uu yidhaahdo dadkii way halaagsameen. Xadahanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Suhayl ibni Abi Saalix can abihi buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal ly slam qaal idaa samicta arajula, ninka haddaad maqasho, yaquulu asagoo le halaka annaasu, dadkii way halaagsameen, fa huwa ahlakuhum, asagaa ka halaag badan, asagaa ka halaag badan. Waa qofku hadduu is yidhaahdo weeye dadkii way halaagsameen, waa markuu isagaa isla fiican oo asagu inuu wanaagsan yahay buu isku haysaa, dadka kale oo dhanna unay dembi ku jiraan, dadkii waa halaagsameen, balaayo weeye dadku buu leeyahay, asagaa ka halaag badan buu nabigu alayhi salaatu. Baabun laa yaqul, yani laa yaqul ha dhihin lilmunaafiqi sayid, munaafiq sayid ha ku odhanin. Oo haddaad sayid tidhahdo xumaantiisii buu isku sii moodayaaba inuu maa yahay, waa yahay uu balaayo yahay oo uuba sayid yahay. Xadahanaa Caliy bnu Cabdillahi baa noo warramay, qaala xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Cabdillahi bni Burayda can abihi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa taquluu lilmunaafiqi sayidun, munaafiqa ha u odhanina sayid, fainahu in yaku sayidukum hadduu yahay faqad iskadtum rabbakum caza wajal. Munaafiq sayid ha dhihina, hadduuba munaafiqu sayid idin yahay rabbigiin waad caro geliseen. Meeshuu munaafiqba sayid, hadduu munaafiqaaba sayid idin yahay wixiina kale aad kasii xuntihiin, rabbigiin waad caro geliseen way. Fainahu in yaku sayidukum faqad askadtum rabbakum caza wajalla, rabbigiin baad caro geliseen. Baabu maa yaqulu, yani maa yaquulu rajulu idaa zukiya, qofka haddii la ammaano waxa uu odhanayo. Xadahanaa Makhlad ibnu Malik baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Xajaaj ibnu Maxamed qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnul Mubaarak can Bakr ibni Cabdillaahi Almusaniy buu ka wariy can Cadiy ibni Ardaad qaala wuxuu yidhi kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam, ninka oo asxaabta ka mid a, asxaabta nebiga ka mid a, idaa zukiya haddii la ammaano qaala wuxuu odhan jiray allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii lima laa yaclamuun. Allaahuma laa tu'aakhidnii, ilaahu ha ii qabanin, bimaa yaquuluun, waxa ay sheegayaan oo igu ammaanayaan ilaahu ha ii qabanin, waqfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa laa yaclamuun, waxayna iyagu ogeyn, dembigayga maxay ka ogeyn, waxba kama ogeyn. Xadahanaa Abu Caasim baa noo warramay can Alawsaaciy can Yaxya bnu Abi Kasiir buu ka wariyey can Abi Qilaabata ana Cabdallaahi ibni Mascuud qaala wuxuu u yidhi liabi Mascuud radia allahu canhuma, ow Abu Mascuud baa qaala wuxuu u yidhi liabi Cabdillaahi maa samicta anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga maxaad ka maqashay fii zacima, zacama asagoo ku sheegaya zacama, kelimadatan la yidhaahda zacama, zacama rajulun wuxuu sheegay, zacama kadaa buu yidhi, yani zacamadaas asagoo nabigu ku sheegaya maxaad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi bi'sa madiyat rajul, bi'sa madiyat rajul, zacama Waa qofka gaadiidkiisa midda ugu xun. Bi'sa madiyat lkadibi azacmu baa la yidhaha. Zacama waa yani beenta gaadiidkeeda ta ugu xun wey. Xadahanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadahanaa Camr bnu Yunus Alyamaniy qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaxya bnu Cabdilcaziiz can Yaxya bni Abi Kasiir buu ka wariyey can Abi Qilaabata can Abi Muhallab buu ka wariyey ana Cabdullaahi bnu Caamir qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Mascuud, maa samicta rasuula Allahi sala allahu alay slm yaquulu fii zacamuu? Zacamuu waxay sheegeen, zacamuu kelimadaas maxaad ka maqashay asagoo rasul ka sheegay? Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, sala allahu alay wasl nabiga yaquulu asagoo le: bi'sa madiyatu rajuli, qofka gaadiidkiisa midda ugu xun wey. Wa samictuhu yaquulu: lacnu lmu'mini ka qatlih, lacnulmu'mini, qofka mu'minkaa lacnadiisu ka qatli, adoo dilay bay la mid. Qof mu'mina haddaad lacnado adoo dilay unbay la mid tahay. Baabu laa yaquulu lishayin laa yaclamuhu uu sagonay Allahu yaclamu. Xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaan qaala qaala Camr can Ibni Cabaas: laa yaquulanna axadukum, yuusa oran, lishayin laa yaclamuhu Allahu yaclamu, wallahu ilaahay yaclamu gayra dalik, fayaclamu allahu maa laa yaclamu, fadaka cinda Allahi cadiim. Marxaba. Shay uuna asagu ogeyn yuusan qofku, laa yaquulanna axadukum lishayin laa yaclamhu, wuxuusan ogeyn wuxuu xukunkiisu yahay yuusan odhanin Allahu yaclamuhu, Ilaahay baa og. Macnaha waxa weeye waxaan inay saas iyo saas yihiin Ilaahay baa og. Maana ilahay markhaati gashanaysa, Ilaahay baa og. Marka anigu ma ogi, Ilaahay baa og haddaad tidhahdo waa sax. Waxaas muxuu yahay? Ilaahay baa og, anigu ma ogi, macnaha markii looga jeedo waa sax. Laakiin haddaad tidhaahdo waxa inuu sidaas yahay Ilaahay baa og, ana Ilahay baa ila og way arrintu inay saa tahay, macnaha ujeeda taas xadiidku. Wallaahuna yaclamu gayra dalika, oo sidaa aad ku sheegaysay sidaan ahayn buu yahay, yani Ilaahay yeelay oo ay arrintu tahay buu Ilahay ku ogyahay, oo fa yaclamu allahu maa laa yaclam, fadaka cinda Allahi cadiim. Waa dembi weyn marka ilahay. Baabun qawsun quzixa wey, quzixa. Xadathana Alxasan bn Cumar baa noo warramay qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaris can Caliy bni Zayd buu ka wariyay qaala xadathanii Yuusuf bnu Mahraan can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: almajaratu baabun ayah min abwaabi asamaa'i, wa amaa qawsu quzaxin faamaanun min alqaraqi bacda qowmi Nuuxin calayhi salaam. Marxaban. Almajaratu majaradii baabun weeye oo min abwaabi samaa'i ka mid ah. Wa amaa qawsu qazaxin faamaanun min alqaraqi, faamaanun aamin weeye min alqaraqi bacda qowmi Nuux calayhi salaam, nabi Nuux qoomkiisa bacdigeed, yani qaraqa ayaa looga aamin noqdaa. Baabu lmajara. Xadathana Alxumayd baa noo warramay Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan can ibni Abilxuseyn buu ka wariyey wakayrihi can Abi Tufayl. Sa'ala wuxuu weydiiyey Ibna Alkawa Caliyan buu weydiiyey. Ibna Alkawa ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Camr bnu Nucmaan bnu Daalim bnu Malik Alkhaarijiy, khawaarijtii buu ka mid ahaa. Caliyan sa'ala Ibnu Lkawa Caliyan radi allahu canhu can ilmajara, qaala wuxuu yidhi: huwa sharjun, huwa sharjun wey. Marka ninkaas la yidhaahdo Ibn Alkawa min ru'uusi alkhawaarij buu ka mid ahaa. Qaala Ibnu Xajar yani fi lisaani lmiisaan min ru'uusi alkhawaariji wa nuqila can albukhaariyi qowlu lam yasix xadiiduhu, wa inamaa suwiya alkawa liana Alxaaris bnu Kaldata kawaahu fi ljaahiliyati, wuu gubay wey. Wa minhaa futixat isamaau bimaai yani munhamirin wey, wa huwa sharjun weeye, wa huwa sharju samaai weeye. Wa minhaa futixat isamaau bimaain munhamirin. Xadathana Caarim baa noo warramay qala wuxu uhi xadathana Abu Cawaanata can Abi Bishrin buu ka wariyey can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma: alqawsu amaanu liahli lardi min algaraq.
Walmajaratu baabu samaai aladi tanshaqu minhu, meesha samada laga yani laga dhambalayo. Baabu man kariha an yuqaala allahuma jcalnii fi mustaqari raxmatik, inuu yidhahdo sidaa la yidhaahdo allahuma jcalnii fi mustaqari raxmatik. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathana Abulxaaris Alkirmaniy qaala samictu rajula qaala liabi Raja iqra calayka salaam wa as'alu llaha an yajmaca baynii wa baynaka fi mustaqari raxmatih. Marxaba. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Abulxaaris Alkirmaniy qaala wuxu uhi samictu rajula nin baan maqlay qaala liabiraja u leh marxaban iqra' calayka salaam, macnaa igu salaan hebel, ama aqra'u calayka salaam, waan ku salaamaya, allaha ku nabad yeelo way. Wa as'alu llaha ilaahay waxaan su'aalanayaa an yajmaca baynii wa baynaka, aniga adiga inuu nagu kulmiyo fii mustaqari raxmatih, naxariistiisa wey. Fii mustaqari raxmatih, mustaqaru raxma waa jannada, naxariista ilaahay makaano sugnaanteeda inuu nagu kulmiyo way ayaan ilaahay weydiisanayaa. Qaala wuxuu yidhi wahal yastadiicu axadun dalika? Qaala wuxuu yidhi famaa mustaqaru raxmati? Qaala aljanna. Qaala lam tusib. Qaala famaa mustaqaru raxmati? Qaala rabu lcaalamiin. Marxaba. Marka mustaqaru raxma yuu laba macno u yeedhay, laakiin ninkaana wuu diidayaa ninka la yidhahdo Aburaja. Aburajaa wuu yani wuxuu leeyahay markuu yidhi yani waan ku salaamayaa, ilaahayna hanugu kulmiyo fii mustaqari raxmati hanugu kulmiyo. Qaala wuxuu yihi wahal yastadiicu axadun dalik? Oo qofna miyuu awoodaa? Qaala wuxuu yidhi famaa mustaqaru raxmati? Qaala wuxuu yihi aljanna. Anigu jannadaan u haystaa, ilahay inuu jannada nagu kulmiyaan weydiiste. Qaala wuxuu yidhi lam tusib, maada asiibin. Qaala wuxuu yihi famaa mustaqaru raxmatii, maxay tahay haddaba? Qaala wuxuu yihi rabbulcaalamiin weeye. Mustaqaru raxmuhu waa ilaahay, ilaahay wey, oo ilaahay baa raxmadiisa oo dhan asagaa hayo, yani asagaa gacanta ku hayo wey. Marxaban. Marka haddii saas macnaha loola jeedo dee lama dhihi karo, laakiin haddii jannada loo isticmaalo, makaankaa loo isticmaalo, jannada waa maxalu raxmati, yani meesha ilaahay ugu naxariisanayay makhluuqiisa ugu naxariisanayo wey. Markaas waa macno saxiixa wey. Baabun laa tasubu dahra, zamanka ha caayina, macnaa sanada zamanka waxba ha ka sheegina. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Abi Zinaad buu ka wariyay can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam qaal laa yaquulanna axadukum yuusa oranin yaa khaybata dahri, sanadka waa zaman xun ama zamanka xumaantiisa iyo hoogiisa. Fa ina allaha huwa dahru, fa ina allaha ilaahay huwa dahru, ay khaaliqu dahri huwa mudabiruh. Zamanka ilaahay baa abuuray, asaga ayaa maamulo. Yani ficilka haddaad caydo, ficilka haddaad wax ka sheegtana faacilkii sameeyey uu noqonayaa wey. Marka zamanka waxba ha ka sheegin wey, ilahay baa maamulaya, ilahay baa abuuray. Xadathana Maxamed bn Cubaydillahi qaala xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Abi Bakr bni Yaxya Alansaari buu ka wariy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal laa yaqul axadukum yuusa odhanay yaa khaybata dahri, fa ina allaha caza wajale qaala ilaahay wuxuu yidhi ana dahru ursilu leyla wanahaar, ana dahru khaaliqu dahri baan ahay, ursilu leyla wanahaar, habeenka iyo maalinka anaa dirayo. Fain shiitu haddaan doono qabaltuhaa waan qabanayaa. Walaa yaquulanna axadukum yuusan odhanin lilcinabi cinabka alkarma yuusan odhanin, karam yuusan odhanin, inama alkarmu alrajulu lmuslim, geedka cinabka ay karam odhan jireen. Marka karam ha dhihina cinab, geedka cinabka ha odhanina, karamku alrajulu lmuslim, qofka muslimka ah yaa karam lagu idlaaqa. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wala alihi wasaxbihi ajmaciin.